وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ee walaalayaal, Ilaahay jala wacalaa baynu mahadinaynaa. Allaha cabsi kadib iyo colaad iyo madfac iyo handadaa kadib, Ilaahii nabadda iyo amnigeena siibaa mahadle. Runtii degaankani wuxuu qabay muddadaa 6da bilood ama 7 bilood ku siman duqayn joogto ah oo aan loo aaba yeelayn ee bulshada noocyadeeda kala duwan iyo goobaha xurmada leh iyo kuwa kale. Qof walibana uu sugayay xilliga madfac uu ku dhacayo. Geerida Ilaahay baa jalla wacalaa xukmiya iyo nolosha labadaba, laakiin sidii wax u dhacayeen qof waliba wuxuu filayey inuu ku dhacayo isaga, intuu agtiisa ku dhaco ama qofuu garanayo ku dhaco ama saaxiibkii ku dhaco ama qaraabadii ku dhaco ama waayeel ku dhaco ama dhallaan ku dhaco ama haween. Waxaa qof waliba uu filanayey in madfacaasi godun haleelayo, laakiin waxaa dadku ku joogay magaalada iimaan ay aaminsan yihiin Ilaahay jalla wacalaa qadarkiisa iyo sabr ay ku sabrayaan Ilaahay qorshihiisa jalla wacalaa. Waxaana guusha iyo badbaadada ugu dhowdahay marka qofku ugu dhib badan yahay, oo marka qofku uu dareemayo kurbada iyo dhibaatada ee Ilaahay uu barya, Ilaahay jalla wacalaa ducadiisa waa aqbalaa. Ayaamihii u dambeeyey magaalada qunuud baa ka socday, laga qunuudayay masaajidda, baryo Ilaahay oo badan baa socotay, abhin baa socotay, la abhinayo colkaa magaalada duqeynaya dul fadhiya. Ilaahii ka kor qaaday colkaa magaalada baa mahadle. Nebigu sal alla alay slam wuxuu leeyahay: ina Allaha la yacjabu min qanuuti cabdihi wa qurbi giyarih. Ilaahay wuxuu la yaabaa addoonka quusashadiisa iyo sida isbeddelku u dhow yahay. Daaqat falama istaxkamat xalaqaatuha furijat wakuntu adunaha laa tufraju, bu Imaam Shaafici. Way cidhiidhyanto, markii xalaqaadkii iyo wareegyadii dhan walba ay ka soo xidhmeen baa la fayday buu yihi. Wa kuntu adunuha laa tufraju, waxaana filayay inaan la faydaynin. Cidna isma lahayn saacado gudahood waa colkaasi magaalada ka fuqayaa oo dhaafayaa ee degaanka oo dhan, cidna isma lahayn. Marka Ilaahay baa jalla wacalaa mahad leh. Ilaahay la mahadiyo, afka laga mahadiyo oo xubnaha laga mahadiyo oo qalbiga laga mahadiya la doonaya. Marka koowaad la aamino in kurbadaa la fayday alla faydaye xoog iyo xeelad ee dadkani leeyihin aan lagu faydin, oo Ilaahay loo tiiriyo ee wixii la gaadhay ee wanaag ah iyo amniga la helay Ilaahay loo nisbeeyo jalla wacala. Marka labaad afka in lagaga tiraabo mahadnaqa Allo, in badan Ilaahay lagu shukriyo. Marka saddexaad in xubnaha laga qabto wax Ilaahay raalli gelinaya jalla wacala, oo aan laga qaadin gargaarka Alle qooq iyo kibir iyo xabado la farraqo, sida hadda ee magaalada ilaa shalay galab baan joogay, xabaduhu si siyaada ah bay u dhacayeen duhurkii casarkii intuu u dhaxaysay, ee waxaad moodaysaa in col magaalada isku galay. Marka Ilaahay loo mahadnaqo laga abaalka dhicin, hantida inaan lagu ciyaarin. Hubka iyo xabaduhu waa hanti. Dadka muuminiinta inaan la argagax gelinin oo aan la bajin, bal inaan la sababin dhibaatooyin, oo xabaddaasi dee wax cid bay sababi kartaa, naf bini aadmiyay goyn kartaa, hantida magaalada iyo xadhkaha waayarada dabka qaada iyo bay asiibi kartaa. In Ilaahay jalla wacalaa loo mahadnaqo aan lagu qooqin baa la doonaya nicmada Alla ina siiyey. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahy: walayansuranna Allahu man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata waaatawu azakaata waamaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkari walilahi caaqibat lumuur.
Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa: waan u gargaaraya, waan u gargaaraya ciddii ii gargaarta ee diintiisa u gargaarta. Ilaahayna waa Alle xoog badan, qawi ah oo adagoo cidna ayan loodin karin. Cidda loo gargaaraya waa cidde? Aladiina in makannaahum fi lardi, waa kuwa markaan dhulka makanino u dhiibno, aqaamuu salaata, salaaddii oogayey, wa aatow zakaata, sakadii bixinayey, wa amaruu bilmacruuf, wanaagga dadka farayey, wanahu cani ilmunkari, xumaanta ka reebayey. Walilaahi caaqibatu lumuur. Cidhibta dambana Ilaahay baa iskale jalla wacala. Iyo arrimaha cidhibtooda Allaa leh. Kownka Allah maamula, suu doono ka yeela, cidduu doono mulki iyo boqortooyo siiya, cidduu doono ka siiba boqortooyada oo ka xayuubiya, cidduu doono arsaaqda u waasiciya, cidduu doono arsaaqda ku cidhiidhiya. Ilaahay suu doono yeela weeye. Waa facaalu limaa yuriid, wuxuu doono Alla sameeya jalla wacala. Yu'ti lmulka man yashaa wayanzic lmulka miman yashaa wayucizu man yashaa wayudilu man yashaa. Cidduu doono mulkiga siiya, cidduu doono ka qaada, cidduu doono ciseeyaa, sharfaa, cidduu doonu duleeyaa. Idan kownka cidda ku tasarufaysaa ee maamulaysaa Alla weeye jalla wacala. Marka waxaa la doonaya Ilahay jalla wacala in badan la xuso. Ilaahay jalla wacalaa baryadii iyo ducaduu aqbalay ee iyo dulmigii Ilaahay jalla wacalaa dadkan ku dhacay ee ugu hiiliyey, in Ilaahay looga abaalgudan, looga abaaldhicin, oo daacada Rabbi lagu dadaalo, masaajidda la camiro, salawaadka la oogo, diinta la fidiyo, xumaanta iyo munkaraadka ee laysaga digo, ee haddee ba idmahayo loo dhaqaaqo, Ilaahayna in dhab loo caabudo, adduunka iyo horumarkana laga shaqaysto, oo qofku maslaxo ka shaqeeyo, mafsado aanu ka shaqaynin. Ilahay waxaanu ka baryana jalla wacala dembigeena Allaha dhaafo, dembigii waalidkeena Allaha dhaafo, iimaanka Allah inagu sugo, camalka saalixa Allah ina solansiiyo. Ilahay waxaanu ka baryanaa wixii Islaam ee dhintay dhammaantood Allah u naxariisto. Ilahay waxaanu ka baryaynaa wixii dhiba iyo kurba ah meel kastoo muslim jooga Allah ka faydo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa diinta Allah inoo ilaaliyo, aakhirada Allah inoo hagaajiyo. Wsala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Moxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.